Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda, baarlamanka iyo xukuumadda, xildhibaano iyo wasiirraba, mas-uuliyiinta kale, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka, dhammaan madaxda halkan maraysay oo wafdiga madaxweynaha la socotay, waa salaamayaa waana soo dhoweynayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa degmada Boocame, maamulka degmada, guddoomiyaha iyo golihiisa, taliska ciidanka amniga qaybta degmada, odayaasha iyo waxgaradka isugu yimi golaha kan, haweenka iyo dhallinyarada da'yarta ah. Si gaara, si gaara, si gaara waxaan u salaamaynaa oo u bogaadinaynaa oo u soo dhowaynaynaa ardayda wax ka barata ee degmada Boocame. Mudane madaxweyne, waxaan si gaara u xusayaa ardayda quruxda badan oo saakayna soo dhowaynaysay oo isugu jira dugsigii sare, dugsiga sare ee Faarax Maxamuud, dugsiyaasha hoose dhexe oo ugu wen yahay dugsigan Aw Cabdilla Ibraahim aan joogno, iyo dugsiga Sheekh Ibraahim oo isaguna halkana, iyo qaybaha kale ee waxbarashada oo ka furan degmada. Waxaan si gaara ugu xusay waxbarashada, si sharaf leh oo lixaad leh bay uga muuqdeen soo dhoweynta, waana mudan yihiin ardaydii oo waa ubixii, macallimiintuna waa faynuuska inoo baxaya. Hadalka maanta mas-uuliyiinta iyo madaxda kale oo inoo timi baa leh. Waaya, mudane madaxweyne, degmada Boocame in yar baan xasuusinayaa dadka. Khaatumo sideedaba xarunteedii waa tan Khaatumo. Xaruntii Khaatumo muddadii dheeraydii halganka lagu jiray, laga soo bilaabo 2012-kii markii la aasaasay ilaa aynu halgankii ku guulaysanay oo Khaatumo ay calamada la baxday, xaruntu halkanay ahayd. Weliba Khaatumo xilliyada xilli ka mid ah hoggaankii maamulka iyo siyaasaddu intuu siyaabo kala duwan isaga gamaaray, yaa waxaa dhacday hoggaankii halganka xaruntiisa halkan ay ahayd. Madaxweynaha la hadlayaa. Hoggaankii halganka iyo dagaalka iyo jabhadayntii ay nimankii cadowga ahaa ka ladi waayeen, xaruntoodii halkanay ahayd. Faysal Falaalugiyo, Ilaahay ha u naxariistee, halgamaagi weynaa Farxaan Maxashwaani iyo xaruntoodii halkanay ahayd. Marka sidaa waa loola soconayaa. Waxay ku tusinaysaa inay halkani xaruntii Khaatumo tahay. Hadda dhowaan waxaynu xusnay 12-kii January. Deegaanada kale xoogaa hadal baa ka galay. Khaatumo maalinteeda 12-ka January sanadka sanadkii ka horreeyey meesha keliya laga xusay halkan ay ahayd Boocame. Baara xitaa rikoorka waa duuban yahay. Sanadka sanadkii ka horreeyey 2024-kii meeshii keliya laga xusay Khaatumo waddankoo dhan Boocamay ahayd. Waana lagu dadka xoogaa siyaasad ahaan Khaatumo si uun uga hadlayay waxayna weydiiyeen, war Khaatumada Boocame keliya laga xusay maxay ahayd? Laakiin hadda laisku soo wada dhaco, sanadka toddobada qaaradood ba laga wada xusay maalintii. Arrintaa iyadaa aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa bulshaweynta reer Boocame. Waxaa kaloo xusid mudan oo laisla og yahay, markii aynu ku jirnay shirarkii uu qabtay garaadku, Garaajaac Gar Ismaaciil, markuu shirarka inoo bilaabay, Waa tii wafdiyada reer SSC ay gelayeen Boocame, ee ay gelayeen magaalada Laasacaanooda ay haystaan nimankii cadowga ahaa. Ciidankii ugu horreeyey oo hubaysan oo gala waa tii halkan laga abaabulay oo ciidankii ugaasku watay bay ahaayeen. Ciidankii ugu horreeyey oo hubaysnaa oo magaaladii gala iyagoo hubaysan waa tii Faysalkan xidhan iyo halkan intay ku qabsadeen maalintii isku dhacimo gaarayba oo la kala furdaamiyeyoo ciidankii koowaad oo hubaysan oo gala magaalada ee caasimadda ciidanka halka ka baxay buu ahaa ee cuqaasha iyo waxgaradku halkan ka abaabuleen. Maalintii markii la abaabulayey waxaan halkan ka xusayaa oo ila soo hadlay Caaqil Boos. Mee Caaqil Boos? Ugaaskii baanu soo dirnay oo ciidanna waa ku soo darnay. Warar maa rabshayna gelisaa baan anuu ku yidhi maalintii. Armaa rabshayna gelisaa baan anuu ku yidhi maalintii. Suu yidhi ma jirto, ciidan baanu ku soo darnay. Dee Ilaahay waa tuu guul ka dhaliyey. Subaxdii dagaalku bilowdayna ciidankii halkaa laga soo diray iyo intii ku biirtay waatay guriga ugaaska ka bilaabeen nimankii markay weerarka magaalada ku soo qaadeen. Intaa waxaan ula jeedaa hadday halgankii hore ahayd ee dheeraa ee dhowr iyo tobanka sano qaatay, ilaa halganku 15 sano u soconayay, iyo hadday kii haddeer ahaydba, reer Boocame waa ku suntan tihiin. Maanta waxaa sharaf idiin ah madaxweynihii Khaatumo iyo golihiisii wasiirada iyo golihii baarlamanka oo guddoonka iyo xubnihiiba leh inay idinla socdaan deegaanada bariga oo wafdigu mari doono oo caasimaddii Taleex ay ka mid tahayna idinka laydinku horraysiiyey. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen wafdiga oo aad u soo baxdeen, dhallinyaro iyo waayeel iyo dumar iyo dhinac walbaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Bacadkaa taagan tihiin. Hadalka waxaan ku soo dhowaynayaa, waxay ila tahay maanta hadalkayga aad u dooni maysaane, hadalka madaxweynaha aad u doonaysaan maanta baan filayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyneheenna. Mudane madaxweyne, soo dhowow, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweyne.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.